Asalaamu calaykum. Waa salaamantiin dhammaantiin. I think Ingiriis badan waa lidinku durduriyey maanta, soo aniga Soomaaliyan ku hadlaya. Muxuu ahaa arrinta ka dhacday meeshaan? Waa arrin kulligeen aan dhibsanayno oo aad aan uga naxnay. Annaga waxaanaan dhallinyarada waddankan mar hore imaaday oo ku soo koray oo wax ku bartay oo garan kara ninka dhallinyarada ah wuxuu maro. Waa garan karnaa nimankan Axmed iyo walaalihiisa iyo asxaabtiisa waxay soo mareen waddankan ay ka soo mareen, waa garan karnaa. Waxa booliiska uu ku dhigay iyo waxay noo sheegayaan waa garan karnaa. Waan soo marnay annaga. Saaxiibbadan baa jeelasha ku jiro, saaxiibbadan qaarkood waa dhinteen, saaxiibbadan waa xiran yihiin. Waan garan karnaa ninka dhallinyarada wuxuu marayo. Marka laba waxyaabood baa jiro ciladdanna haysata Soomaali haddaan nahay. Kow, dhallinyarada problemka qayb bay ka qaataan. Dhallinyaradeenna Soomaalida ah, muxuu ahaa, ma garan karaan waxyaabaha sida looga hortaga booliiska. Sometimes ayagaa reactive noqdo. Booliiskana waxa keliya uu raadiyo, uu chance ku raadiyo, waxaa waa cunugaaseeto in uu qalad galo, uu systemka geliyo, sida hadhow chance ma lahaanayo, iskuul hadduu rabo, shaqa hadduu rabo ma lahaanayo. Marka waxaa loo baahan yahay, dhallinyaradaan la hadlaya, I'm talking to the guys, you need to control your composure at all times. Booliis hadduu kula hadlo, isdeji, weligaa ha ku degdegin, gacan ha qaadin. You have to understand the system. Systemku waa inaad garanaysid, barta systemka. Waxa ugu xun aad booliis ku samayn kartid waxaa waaye inaad complaint aad ka qortid, aad stationka tagtid oo wuxuu kugu sameeyey aad complaint ka qortid. Systemka haddee taas u gashaa hal mar, weligiis ma dallacaayo, meelna ma gaarayo. Kulligeen ma naqaano. Wax walboo nagu dhaco waa qarsannaa, annagaa sheeg sheegno, waa iska baxnaa. Stationkaa tagaysaa, waraaqaa jirto, waa buuxinaysaa. Ama waalidiintana waa dhegaysan karaan hadday ku dhacdo ubadkaada. Waraaqdaas buuxi, systemkay u galaysaa, weligiis kama daba haraysa noloshii intuu askarnimada ku jiro. Hadduu rabo inuu dallaco sergeant, hadduu rabo inuu noqdo, hadduu rabo superintendent inuu noqdo, hadduu rabo in la promotion la siiyo, weligiis anytime oo qof ka soo complain garay, racial profile ay ku qoran tahay, waa bad, bad record u galaysaa. So I'm glad inay dhallinyaradan Axmed ee tageen stationka ee lix waraaqood ee buuxiyeen, because the guyskay ka buuxiyeen, officerskay ka buuxiyeen, I guarantee you ayagaa idinku soo ordaya oo idin baryaya. But we don't want barya, ma rabno, iyo apology. More than that aan rabnaa. Marka hooyooyinkana sidoo kale, ubadkaada hadday wax ku dhacaan, waxa ugu horreeya samaynaysid, qof yaqaano complaint systemka, bax stationka tag, complain garee. Wax badan ma odhanayo. Annaga mar walba aynu support garaynaynaa. Ma degenin areadan, laakiin mar walba waxaan u taagannahay Soomaalida inaan garab istaagno, aan wax u qabanno, aan la dadaalno. Waa ka xumahay maanta marka arka calo xanuun ay ugu dhacay Dixon, meesha keliya aan ku dhaaranno Soomaali maan aan nahay oo intaa keliya isu soo baxday. Waxbaa naga qaldan Soomaali haddaan nahay. Sometimes booliiskana qaraacayo annagaa isu keennay, because maanta kaamaradaha markay daawadaan, intaan arkaan, waxay leeyihin Soomaalida la sheegaya dhan intaana. It's a shame, waa calool xumo. Waa wada jiifaan, bilnimada ku wada jiraan, ma soo baxayaan. Hadhow waxaa leeyahay cunugaygi waa la xiray, hadhow waxaa leeyahay cunugaygi, muxuu ahaa, booliiska qaraacay. When incidents like this, inay communityga dhan ay soo baxaan, ay soo wada imaadaan waay. Marka please, deriskaada u tag maanta, u sheeg in, mataqaanaa, haddayna imaanin, inay next time imaadaan ee community ku duubnaadaan. Waxyaabaana kala burburiyey Soomaaliya waxaa waaya qabiil iyo waxaana kala burburiyey, muxuu ahaa, iyo waxyaaba aan loo baahnayn. Markay imaado danaheenna guud, markay imaado inaan uga xishoonno qofna ma aha. Waxaa leeyahay wiilasha dadaa proud waxay isleeyihin wiilasha la qaraaciyay yihiin. It's a shame. Marka waxaan ka codsanaynaa Soomaalida, wixii Soomaaliya yaal iska hilmaama, isu soo baxa marka waxay ku dhacaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan maanta waxaa iskugu imaana dhibaatadii Dixon ka dhacday oo xumeed, oo wiilka intii gurigiisa loogu tegay la dilay. Ilmaheenana ilaahay hadda dhibaato waxay ka qabaan askarta, askarta oo everyday markay imaadaan carruurta dhallinyarada ah oo kala cararaan oo aysan dib u soo noqonin, oo markay askari arkaan ay kala dhuumanayaan. I don't know wax ugu wacan ilmaheena Soomaaliyeed waxay askarta uga baqaan. Askarta ilmaheena way bajisay, wadnaheena ka qabatay, xaniyey ka goysay. Waa fahanteen, soo ma aha? Dhib xun bay ilmuhu ku hayaan, ku haysaa askartu. Marka askarta waxaan Soomaali oo dhan ka codsanaynaa, askarta waa in aan meel uga soo wada jeesanaa oo iska qabanaa oo iska celinaa, Soomaali haddaan nahay.
Haddii kaleeto sida ilmaheena loo dilahayo, loo jiidahayo, loo qarinhayo, musaska loo gelinhayo, eese dib kaleeto oo gangs laga dhigay oo ninkii askariga uu qabto uusan dhihin waxaan haddaada samaynina ma soconayso. Marka ilmaheena taasaa ugu dhib badan oo askartu ilmaheena dhibaato xun ay ku haysaa. Marka waxaan rabnaa askarta inaan dhinac uga soo wada jeesano haddaan Soomaalinahay oo iska qaban oo carruurteena Soomaaliyeed hal meel aan haddaan hooyooyinahay aan uga soo wada jeesano. Markii hal xaba la qabto ama laba laysku imaado ama askartu imaato, inaan iskala hadalno oo iska celino.
Laakiin weligay ma macnaha ma filayn inaan Maxamed Daahir raadihiisa ka layga arki doono. Laakiin maanta waxaa la yidhi dheriga maxaa ka keena kuleelka yah. Maanta faamiliga oo macnaha Axmed Diiriye markii la ii sheegay gabsaartaan tuuray. Maxaa dhacay dheh? Waa family keliya aan ku dayanayna. Wiilashay laba wiilaa qabaa. Markaas waxaan dhahay habaruur Cigaal wiilasheeda, habaruur Cigaal wiilasheeda, habaruur Cigaal wiilasheeda saan u lahaa. Maasha Allah, wiilashaydii kaale arag, ma garateen? Marka waxaan jeclahay problemkan ilaahay waxaan ka rajaynaya, hadal badan ma aqaanay, haddii Ilaah yiraa insha Allah. Waxaa waaye inuu Ilahay arrintaan noo dhameeyo insha Allah. Meeshaan waxaan deganahay muddo dheer, 18 sanaa deganahay, ma garateen? Waa xaafadda keliya aan jecelnahay. Dixon maalinta la dhaho waxaa waaye dadka dagaalaa naga dhexeeya. Dixon markii wax laga sheego meelaha qaarkood markaan tago, macnaha meelaha dadka community lasku aragna gabdhaha iyo Dixon markii la dhaho, macnaha waxa dadka aad oo khiiroodaan ahay. Maxaa dhacay dheh? Faamilyaal badan oo fiican, macnaha kulli maasha Allah. Waxaa meel lagu faano waa meel communityga degan yahay oo ilmahayga maalin kasta war dadkeen, war dadkeen, war dadkeen, war dadkeen. Marka dadka haddii garuun loo wato waa dhibaato weyn waaye. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa soona la joogaan ilaah wixii cadowgeena cadowga Allah naga qabto. Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waxaa la dhahaa Warsan Filfiliir. Waxaan ka hadlayaa communityda Dixon, saddexda building. Ciyaalkeena ma xumo, ciyaalkeena wiilasheena qeybbaa noo ah leader. Ciyaalka cunuga maanta la qabsadoo kale ciyaalkeenuu hadeeyaa, Ilaah ha hadeeyo. Ciyaalkeena waa modelka noo taagnaa. Saddexdan building waxay ku jirtaa saddexda ugu criminalka badan. Criminal manihin, hooyooyin iyo aabbooyin ciyaalkooda daba socdaan nahay. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inuu sharta iyo shaydaanka naga qabto. Ciyaalkeenna ma xumo, waxay u baahan yihiin waano, waxay u baahan yihiin dad waaweyn la hadlo, waxay u baahan yihiin meel ay busy ku noqdaan. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa farad khayr qaba inuu furo oo meel kasta ciyaalkeena joogaan Allaha ku nabadgeliyo.
Waxaan u baahannahay inaan awareness suubinno, aan informationka aan isa siino, oo informationku Sadiiq ka hadlayo oo complaintka ah. Complaintka, it's the worst thing aad ku suubin kartid askari, because what it does is that it stunts their growth. Meelay aadi karaan male. So we need to understand rightskeenna, we need to understand xuquuqdeenna. Marka issue of awareness ay noqonaysaa, annagana waa inala dadaalaynaa. Fadlan idinkana waxaan ii baahanay inaad na caawisaan. Waa waxyaalaha ciyaalkeena nagu suubinayo runtii waa khalad weeye. Waxaan ma lagu suubin karno waddankan. Waxaan joognaa 20 sanaa joognaa, qaxarkaan soo marnay, waxaan soo marnay waa la socotaan. Markaan imaanay ciyaalkeennaan ku badbaadsanayna meeshaanna waxaan u imaanay ciyaalkeena ku badbaadsano, waxaan u imaanay nafteenna ku badbaadsano. Laakiin ciyaalkaan ku badbaadsanay baa horteenna lagu garaacaya, horteenna lagu dilaya, horteenna lagu cunaya. Marka runtii inaan arrintaa wax ka qabanno waaye, inaan isla wada shaqeyno waaye. Hooyooyinka waa inii baahannahay, dhallinyarada waa inii baahannahay, abbayaasha waa inii baahannahay, inaan isla wada dadaalno weeye. Salaamu calaykum, waa ku mahadsan tahay barnaamijkeena halkaas inoogu wey. Adeer ha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay horta Ilaahay baan u mahadnaqayaa muslimna ka dhigo meeshaan isugu keenkeenay. Mahadda qanigaasaa iskale, isaga aynu ka baqno, caabudno oo barino. Waa bil Ramadaane, Ilaahay dhibka inuu ina ka qaado, wixii khayr oo dhanna Alle inoo sahlo, wixii sharana Allah ina ka nabadgeliyo. Faqrigiisa iyo cadaabkiisa awlaadda Allah inoo hagaajiyo, cibaadada iyo caafimaadka Allah inoo hagaajiyo, awlaadda kuwa khayr qaba Allah inoo ka dhigo, kuwa ilaahnimo kaaga baqa Ilaahu inoo ka dhig, diinta Islaamka kuwa anfaca Allah inoo ka dhigo, waalidnimo kuwa Allah inoo ka dhigo, dhibka dalkeenna nabad Allah inoo ka dhigo, colkeenna colka nabad Allah ugu bedelo, cudurka caafimaad Allah ugu bedelo, fidmada maslaxa Allah ugu bedelo, dowlad la'aanta dowlad khayr qabta Allah ugu bedelo. Wixii khayra innagana kuwa muslina oo Ilaahay ka baqa Allahina ka dhigo. Waxaan leenahay dal baynu joognaa, adnabi baynu nimid, waa ku liibaanay, dowladda dhib kama qabno, laakiin waxaannu ka xunnahay biliiska qaarkiis. Biliiskao dhan ma odhanayno, ilmaha yaga wixii aan kuwa aan dhib geysan.
Dhib badan loo geysto oo la xiro oo la dilo.
Bal iminkana, daawadayaal, barnaamijkaas oo ahaa mid si weyn u ballaaran oo aan sii ambaqaadi doono, sida la sheegayna in ay yidhaahdeen waxaan qaban doonaa shirar kale iyo fadhiyo kale, ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyada ku xiga kuwan kuwa lamida oo aan idinka soo gudbin doonaa arrintaasi waxay ku dambayso, meesha ay marto, looyaradu maxay is yidhaahdeen, maxkamadaha maxaa ka dhacay, ciidanka booliisku maxay uga jawaabeen. Dhammaantoodba waxaan rajaynaynaa in aan idiin soo gudbin doono barnaamijka isaga.